الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم reer Ceelafweyn. Waxaynu marka hore salaan iyo kalgacal iyo soo dhoweyn aynu halkan isugu soo baxnay guddoomiyaha xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana ah murashaxa madaxweyne ee xisbiga. Guul baynu rajaynaynaa insha Allah, guul baynu rajaynaynaa insha Allah, guul baynu rajaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloo aan sii raacinayaa oo soo dhowaynta aan ku darayaa, maanta waxaad moodaa waa cusub baa u beriyey Ceelafweyn. Indhaweyn Ceelafweyn oo sidaa isugu dhex jirta lama arag. Maanta guushaasi waxay la socotaa caafimaadka uu xisbiga iyo murashaxa madaxweyne ee maanta inoo yimi, inoola yimi. Ilaahay ha inoo sii siyaadiyo. Guul iyo isdhexgal iyo is-afgarad baynu Ceelafweyn u rajaynaynaa. Taasoo guula baynu rajaynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa mustaqbalka inaynu ku guulaysanno inagoo midnimadeennaa wadanna. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, reer Ceelafweyno waynu kala qoqobannahay. Qoqobada aan iska dhex qaadno oo dadka inagu dhex jira aan iska dhex saarno oo caafimaadkeennii iyo dadnimadeennii iyo magaaladeennii wanaagsaneed aan dib ugu soo noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.